Caalamiya iyo ku gudaha. Isaaqna waa yaqaanaa, waxaan xariif buu ku yahay, innaga waa laynooga badiyaa.
Haliibaan, baan ku weydiiyey oo doroska ma dhici kartaa, ma dhici karto?
Aan suurtagalo may. In mar labaad la doortaa horta waa inuu Garxajis hayaabay ahayd. Eeg, dadkii dhisay hayo dee gebiga waxa lala xisbigii waa la dareeriyaan ku mayna cag weynina ma malyuun baa dhisaya Garxajiska ku haray, waayo ma dadkan cusub ee beriiseynaya xaggaa ka yimi ee isweydaaranaya. Daladii lama hayo, qurbihii lama hayo, odayaashii lama hayo, madax dhaqameedkii lama hayo, dadkii lama hayo. Laba qof oo beriis la siiyo in caddi gudyo hebel kale de maaha. Eeg, dadkii lama hayo. Cabdiraxmaan caafimaad ahaan de qofkii gudaha ku jira uu ogyahay siduu yahay xaaladiisa calooleed, tiisa iskiinka maqaarka xanuunka ka haya Cabdiraxmaan. Marka immune systemkiisa iyo calooshiisa baa wada dagaalamaya iyo mindhicirihii oo gudaha waxaa ka jirta immune system clash oo dadkii Cabdiraxmaan xaaladiisa caafimaad og baan. Marka Cabdiraxmaan caafimaad ahaan, tala ahaan, nin Garxajisna kursiga maba haysan karo. Reeraha kalea inooga dhow. Sababta nin Garxajis ma haysan karin, daalacan baabaynu dhalanayba. Isaaqna xamilaada inooma laha. Hadday kursiga marayna saareen ay codina siiyeen, maba ina xamili karaan Isaaq markaynu 5 sano dhammayno. Reere la xamili kara maaha. Mar saldanadii baynu haysanaa, mar dad faana baynu nay, mar markaynu dherigno cirkaynu candhuufta u tufnaayo waynu kibir badannay. Sida reeraha kale isma nabno. Waa kuwa Cali Abubakar imika Garxajiskii ka dhex bilaabay, adeerkayo waa laydinku dangaadhay, maanagaa dan idinkale Cabdalla Ismaaciil wixii kala guraya. Marka eeg, markaynu dherigno dherega inaga inoo daran, kursiga doqonnimada dherega inoo daran. Marka Cabdiraxmaan hala yaabine, waa dhereg. Eeg, Cabdiraxmaan Tuur yaa baabiiyey? Garxajiskunbaa hoos cararay, Berbera weerar, halkan weerar. Isaga muu tala xumayn, reer ku qaban kari waay. Xaggan tag, xaggaa tag, dalkaanu haysanaa. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq way inoo midoobeen. Ayar baa waxa weeye dee dagaal sokeeye kursigii laynagaga dhex qaado. Shalayna jeegaan baa laynagaga qaadiyo isfahan. Marka isfahan iyo colaadba labadaba waa Somaliland way naga badantay, iyadaa naga badantay. Qarankana Cabdiraxmaan ma laha. Hadda may maqlaysaa? Markaa sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan waxba gacanta kuma hayo. Caafimaad ahaan kuma sii haysan karo, tala ahaan kuma haysan karo, rakaab ahaan kuma haysan karo. Nin Araboo rabaa mar jiro, habar wal halkay kala marayaan waad aragtay. Adiga oo guri kastoo Garxajis inay ka odhanayaan war waxayna dhaafay naga da hadalkiisa. Adigaagana su-aasha i weydiinaya ayaa og in Muuse Cabdalle 80% qof saaka Cabdiraxmaan sacab u tumaya inaanu jirin. Oo weliba
Maya, su-aasha horta iga jawaabo, iga qanciyo wad. Anigu waa soo geliyey.
Marka qodobka meesha waxa weeye, ma helaya Cabdiraxmaan. Waxa lagu helaa inaad reerkii haysato. Hadda eeg, reerkii markaad haysato, reer kuwaayo Garxajis baa la yidhaha, Habar Awal baa la yidhaha, Habar Jeclaa la yidhaha, reer kale oo adagna aad haysato xulafaa. Soo laba maaha. Ummaddii ood indhasarcaad ka iibiso. Saddex, waxqabad la taaban karo oo dadkii saameeya. Cabdiraxmaan kartidaa ma laha, capabilitygaana ma laha, farsamadaana ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caalimulqeyb miihi, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ninkii ugu badnaa ee cod lagaga badiyo. Sanduuqa hadduu dhigi waayana, Somaliland qaylada ka yeedha waad arki doontaa. Weliba reer Sheekh Isxaaqna u nugul xukun Garxajis leeyahay. Saaka waa la xishoonaya, waa sanaday wax yarsi. Ninka Arab baa weydiinaya.
Way su'aal baan qabaa.
Ninka Arab soo daa, fikirkaaga ka dhiibo. Sug, ila dadka waa laynaga
Su-aashaan qabaa inaad waxa weeyaan
Horta su-aal maaha.
Siyaasadda hadda.
Su-aal baa ku weydiinaya. Cabdiraxmaan hadduu yidhaahdo 5 sano ka bacdi 10 sanaan fadhiyaya, maxaad yeelaysaa? Aarsada adiga Arabay, anagu Garxajis baan nahay.
In adeer, horta wixii runaa wanaagsanay haddii arrinkaa la yidhaahdo Arab loo soo bandhigo. Horta markii horeba nimankayaga Arab qarannimada Somaliland waanu ku dhimanaa. Garxajisow, ninkan Garxajis ahaan baad ku diidanaydeen baadna lahaydeen. Waa ninkan waa huwan iyo Soomaaliya wal dabada ku haya iyo kuma haya, Garxajis ahaan baad ku diidanaydeen. Marka horta alxamdulilah in Garxajis badan arkaanu doonaynaa ninkan, oo ninkan inuu Soomaaliya dabada ku hayo oonu Somaliland dhalada ma garanaysaa aanu ahayn, oo rag badan oo Garxajisa oo Somaliland dhaladii ay arkaan baan doonayaa, oo is arkaan isaga iyo Garxajis. Marka waa la ridi karaya, marka isaga iyo Turkiis arkaan waa la ridi karaya. Laakiin imika dee idinkaa sukaayo soo raacay oo waad buur baad noqoteen oo buurna lama ridi karayn aad runtaa fiican Liibaanow. Laakiin mar haddaad nala aragtay ninkaasi halkuu salka ku hayo iyo Soomaali weyntii iyo wixiina soo kala gaadhay, waa si yaroo fudud baynu iskaga qabanaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ee su-aashaan qabaan maku weydiin karaa? Hal su-aalaan qabaaye.
Haa, ku soco.
Horta siyaasadda kolba tii qoyan baa laga hadlaaye. Waxaa jirta, saan wada ogsoonnahay, xukuumaddeennan iyo siyaasadda arrimaha dibaddu waxay soo jeediyeen inay Majeerteen lala heshiiyey iyo gobolka Puntland, sidoo kale Warsangelina lala heshiiyo oo nabadda Ceerigaabo lagu soo dabaalo. Waynu wada ogsoonnay dhowaan in dhacday.
Wada ogsoonnahay wasiirka arrimaha dibaddu jaaliyadii Somaliland joogtay waxa uu amray nin meesha laga dooranayay jaaliyadaha Maraykanka laga dooranayay Warsangeliya in laga codeeyo oo nin Yahuudiya la siiyo codka, amba aanan garanayo nin caddaana la siiyo. Shalayna Warsangeli waxaynu ugu yeedhayna Cerigaabo, erig Somaliland baynu wada leenaba in la hayo. Haddama garatay, Liibanow? Marka see isku qabanaysaa Warsangeliyo wax Somaliland baynu wada leenahay kaalaya walaalayaal iyo u codeeya ninka caddaanka u codeeya oo nimankeena wasaaraddeena arrimaha dibaddu caddaankii bay tiri u codeeya oo Somaliland dadkii reer Somaliland soo jeeday codka siiya ninka caddaankaa bay tiri. Bal siyaasadda iyadaa isu kay qabadsiin, adeer.
Siyaasadda Cabdiraxmaan dhaqaalo u socdaa. Qodobka aanay dadku fahmin ee aan mar walba ku celiya, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii koowaad ee soo dhaqaalo doontay. Ina Biixi wuxuu soo doontay ee uu meesha u yimi ninka la yidhaahdo Ina Biixi inuu fadhiyo, weesanam xoqdo, uu banisaaqiisam xoqdo, uu meesha fadhiyo, uu la yidhaah haliyey. Taariikhdaas isagu raadinayay, uu meesha u ordayay inuu halkaa inoo fadhiyo, haliyey, haliyey, geesi, geesi, geesi in la yidhaahdo. Cabdiraxmaanna uu soo dhaqaalo doontay. Dhaqaale Xamar ha galo, China ha galo, Jabaan ha galo, dekad ha galo, Cali ha galo, banka ha galo, bannaan kale ha galo, SDF ha galo. Cabdiraxmaan waa yacni sida islaamaha shaarishaariga ee duruucda la wareega bacadlaha iyo suuqa iyo guryaha hortooda iyo liwaashka Itoobiyaanka ayuu Cabdiraxmaan darajadaasii ka gaadhay dhaqaaluhu. Horta wax fahma, qofka markaad karakterkiisa iyo shakhsiyaddiisa garato ayaad siyaasaddiisana fahmaysaa. Siyaasadaasaa markaa meel walba Cabdiraxmaan gelinaysa. Qarankanaad ka sheekaynayso halkan dhig, federaalkan lacag baa gelisay. Lacagtuu Muuse diidanaabu soo qaato, laydhkiibuu ku jabiyey. Halkee dhaqaaluhu ka yimi? Miisaaniyaddii Muuse ku shaqaynaya sanadkii hore, miisaaniyadda cusub iminka imanaysa uu isagu dejinayo. Hadday faham Cabdiraxmaan markaa dhaqaaluu raadinaya, qofkii u gala dhaqaaluu kala hadlaa. 33 milyan buu Muuse khasnadii uu sii qaatay, 70 milyan daynaa laygu leeyey. Dhaqaale, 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 dhaqaale. 99%-na dhaqaalahaasi waa self interest keligii khuseeyo. Wallaahi xajarlasodkaan oo gacanta ku hayaan idinku dhaaranaya, madaxweyne la dhaqaale raadisi inaanu Somaliland soo marin, xataa kaanu colka ahayn 7da sano, wallaahi.
Nabiil soo qabanaya.
Qodobka
Ku jira gastiga.
Mujaahidka soo qabto.
Nabiil la soo qaban, gacan saar baan ku
Dadka TikToka ku jira waa nimanka aan siyaasiyiinta u qoray, waana qaanaa qofku markuu siyaasi yahay. Nabiil markaa waa nin siyaasi weyn, weliba inuu saaxadda siyaasadda soo galana waan jecelahay hadhow mustaqbalka, laakiin waa dadka dowladada siyaasadda fahmaa. Markaa ninkaas waa nin siyaasi ah, qurbaha iskaga yimaado, shahaado yarna ha soo samaysto sidii Jaamac Gaabuush. Ilaa Jaamac Gaabuush ba surwaal yar jeexjeexan buu lahaayo, xirra Finland lagu geeyo, Farduus ba carruurta iskuulka uga soo qaadi jiray.
Wanaa ku saare soo qabanaya.
Hadda wallahi been baa u haysataa. Farduus ba carruurta iskuulka uga soo qaaday, tubaakadu duuduubanayay. Waxaan arkay ninkii oo leh, miyaa qurbaha joogtaan, qurba joogtay, dalkiina aad joogtaan wax ka qabsada, oo haddaad cirra Finland ku geeyo ku taariibiyo miyaad wax ka qabsatid?
Liibaanow.
Aa.
Horta anigu qurbaha 15 sano
Horta iga yar raalli aan caaqilka su-aashii u dambeeyey weydiiyo, shaqaan yara gelaya.
Horta yar baan ninka weydiina, waa ka baxay.
Inaad balukaada hadalka waad kusoo noqnoqotay Liibaan, annagaaba wax weydiinaya inaad ere. War Liibaanow, inaad eer dhowr jeer waxaan ku arkay.
Waa ku saaray inaad waa ku saaray, waa ku saaray. Bal muud Hayro malmuud yara gala kala gala haay muud kala yara gala.
Way soo qabaa. Balmuud yar galayna, muud yar gala billah caleyk. Ha war Liibaanow, inaad horta dee su-aalahan inaan ka yara dee dadku waxa weeye dee caqli bay wada leeyihiin. Dee waxaanay ku wada weydiinayaan qalbadooda ku wada jirtaa, ka yara nasano anugu inaan kula kaftamaan rabaa inaad eer. Liibaanow, dhowr jeer waxaan ku arkay adoo kusoo celcelinaya Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan kan iyo Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur inagoo waxa weeye reer Shicshicna uu milge iyo maamuus leeyahay, guulaystay, iska kiciyeen waxa weeye rejiimkii xumaa ee foosha xumaa ee mucanganka ahaa ee dadka duqeynaya, iyagoo isagoo hogaaminaya ayuu madaxweyne waddankan ka noqday, oo aynu sharaf iyo karaamo waxa weeye ku dhex leenay ummaddeena. Taladiisii waa tii la maqli waayey, waa tii Berbere la galay, waa tii magaranaysaayey war ummadda iyo waxa weeye meelihiina ku noqda laga kari waayey, way la shaqayn waayey. Maanta waxa Cabdiraxmaan kalaa yidhi waynu ogna, waad ogtahay sifa aynu ku nimi. Waxaynu ku nimi sifo fool xun, inagoo waxa weeye Garbahaaray tagnay, inagoo Yusra noqonnay, inagoo Harti Daarood noqonnay. Maanta waa laga tala qaadanaya madaxweynihii. Ma ha isbedelay inaad eri ku jira Waxa weeye isbarbardhiga maxay tahay inaad? Waa su-aal kaftan inaad, waa su-aal kaftan aan ku weydiinaya. Sida
Yaan markaa isbarbar dhigaya?
Mar walba Cabdiraxmaan baad kusoo celcelisaa inaad Cabdiraxmaan kan.
Aan kuu sheekeeyo. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa nin geesiya oo ahliyeya oo taariikhda Isaaq meelgeeyey. Kayr Geeska Afrika wuxuu la fac ahaa Muuse Fari oo Uganda qabsado, jabhad ahaa, jabhaddii qabsatay dalka Meles Zenawi oo sagaashamaadkiiya ee Etoobiya qabsatay, jabhaddii Eritrea qabsatay Asayaasa Farqi. Soomaalidu horta iyada ninkeed cunee wuxuu ahaa most intelligent man oo soo mara qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Baroortii iyo tacsidii iyo aaskii iyo meydkiina ninkii naga xoreeyey buu ahaa. Halala shaqeeya, laakiin hogaanka iyo leadershipkiisa ayaa 6 bilood gudahood lagu guulaystay. Wuxuu ahaa nin Garxajiska jecel oo isku haya, Isaaq dhexdiisana inuu nabadgelyo ku wado aad u jecel. Waa lagaa helay markii la yidhi haye buu yidhi, halkaasuu ka baxay. Taladiisa may ahayn qas iyo qalalaase iyo fawdo. Maari waxa weeye muraha gudaha iyo bilayskii hawshan waxaa u qaabilsanaa ninkii Jibriil Abokor ee reer Yunis ee Habane. Wuxuu ahaa nin doonayey ummaddan inuu hogaan iyo leadership u keeno. Mandate 2 sanaa baa la siiyey. Markuu ka dhammaaday shirki Booramaa la tegey, waa lagu inqilaabay, waa laga qaaday. Garxajiskana nin isku haya buu ahaa oo waxa weeye aad dee waxa weeye karaamo leh oo wax Garxajis ka hooseeya in laga daadego marnaba aan raalli ka ahayn. Run ahaantiina Siciid iyo Daawud markay noqoto, Daawud buu soo dhaweynayay. Ninka qiyam kalena waa inuu sidaa u shaqeeyaa oo uu labada reerood iyo ummadda isku wadaa. Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Eeg Libaanow, maxay ula shaqayn waayeen ila iyagoo karaamo leh oo sharaf leh oo ay u galeen Berbera, oo ay deegaamadoodii ka yimaadeen, oo ay ummadda ugu duuleen, oo ay ina mire waxa weeye
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Anuu su-aashan ku weydiinaya taa weeye inadeer ee maanta kan magacxumada inoo horkacay waxa weeye loo dhowrayo.
Anaa kuu sheegaya. Horta kanna lama dhowrayo, waa la nacay, waana la ridaya. Waad arki inta xisbiyada horkacaysa Garxajis bay wada noqonaysaa, waad arki doontaa. Kan waa la ridaya, lama dhowrayo. Aniga in yari sug, wax yar samirtaas. Laakiin Garxajiska dhaqan baynu iska leenay yara qalqallafsan. Orderka in inaga layna order gareeyana ma jeclin. Chaosna waynu leenay. Chaoska waxaa kalifaysaa qof kasta oo Garxajisii waa jimboqoreyo, iskiisu daboqoriye, waa laandheera, waa saldana, taariikh buu leeyahy, halkiisuu hawshiisa ku wataa, dem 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 dem. Cadaalad darradana ma qaadano. Midda kale, sida juud juud juudda laynoo hayo, haddii mar layna soo daayo dadka waynu jeednaa. Cabdiraxmaan Tuur jabhaddii kale markay la ficiltantay ee Isaaqa kale wateen, jabhaddeenni may joogsane, waa tii dhinac walba u qaatay. Amarkiiyo taladii kamay qaadan, laakiin ninkaasi hogaamiyuu ahaa. Hadday ka qaadan lahaayeen way ku aflixi lahaayeen. Kanna imika iyada qaran baa dhisan oo cod baa lagu doorta. Qof kastoo Garxajisna wuxuu aaminsan yahay inuu iska aamuso oo uu xisbiyada galo oo uu rido Ciro. Garxajisku tay ku ballansan yihiin taa weeye, inay Ciro diraan oo ay isdhaafiyaan. Annagaa wada hadalna, odayaasha, madax dhaqameedka, wixii dhisay dal iyo dibad, gudo, Burco, Ceerigaabo, waa ballansanay. Cabdiraxmaan in la tuuro oo la eriyo waa lagu ballansanyey. Garabo, haweeno, dhalinyaro, gurigii aad gasho ee 100 qof haddii laamida soo taagan yihiin oo Garxajisii, waxaa laga yaabaa hal inuu taageersan yahay. Halkaasna dan joogtaa leeyahay, oo ama ina Cagaweyn oo kale yahay ama uu yahay ina Maama Malyuun, dadkan dee beriisraaca kolba dhinac u yaaca. Marka mana aflagaadeynaya dee, laakiin dadka dee iska maaragtay leydhkooda iyo biyahooda iyo biilkooda raadiya weeyaan dadkaasi. Ma aha qaar Garxajisa oo dee qof waloo dhammaanteen Garxajis baynu nahay. Maxbaynu diidana? Garxajis baynu diidana? Maya. Laakiin dee dowlad xumada iyo maamul xumadaynu arkaynaa. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, maanta reerka u horeeya ee horkacaya axsaabta qaranka ee ridaya waa siyaasiyiinteenna, waa madaxda dhaqameedkeenna, waa idaacaddeenna Alcadaala, waa caruurteenna, waa haweenkeenna, waa dhallinyaradeenna. By the time sanadkani markuu dhammaado, half baa doonta soo koraya, halfka kalena akhirkay soo korayaan. Somalilandta kale innaga uga horeynayna, waayo Cabdiraxmaan Garxajis dhexdiisa ayuu ka bilaabay xigtaalaysi, qabyaalad iyo xumaan. Isaaquna inagay dhufays inaga dhiganayaan. Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan habeen ku la dimaayey, waayo majoritygii magaalada Hargeysa Dee waa inaad ardaa ku haysato, cid ku haysato, ama Arab hayso, ama Habarawal hayso, ama Garxajis hayso. Marka haddii intiba ay kaa soo horjeedaan, dee halkaad xukumaysaa? Gobolladii kalena kuu raacayaan, halkaad xukumaysaa halkay ta? Ila Muuse Biixi daan baa lagaga mudaharaadayay, daanna waa laga diidanaa. Laakiin maalin dhow markay imika wax yar joogaan, Garxajisku dabadda ayuu soo wada baxaya, dabadda ayuu wada baxaya. Marka haddii xildhibaano cusub la keeno, waa la danaysanaya. Xildhibaanadan hadday xisbiyadu dhaqaalo keensadaan oo ay adkaadaan, dhankay doonaan bay u codaynayaan. Qof Garxajisa ku maagayaana ma jiro. Reer Gabdoon cidi qabsan mayso, ka Gombuur cidi qabsan mayso, ka Muuse Cabdalle Faarax Maxamed hadduu dhanka kale u codeeyo cidi qabsan mayso. Eeg, hadduu Ciro lacag ka qaato, lacagtuu qaadanaya, u shaqaysanaya. Maxaad haysaa buu leeyahy. Garxajis baana kursiga igu ilaali, ma shaqaynaysee, maxaad haysaa? Marka capacity badan bay ku kacaysaa halkuu shalay bilaash ku helaya kuwii Garxajis. Qodobka caadi ma fahanteen?
Fahmay, Liibanow. Waxaan la maqlayaa iminka soo baxbaxaya in waxa weye doorashooyinkii magaranaysa ee starka ahaa sanadkan igu soo aado bisha shanaad ku beegnaa in waxa weeye la laalayo, 2 sano lagu darayo. Xildhibaanadan aamusan ee
Ma jirto waxaas ma jirto.
Waa arrin guud gal adiga kuwee la weydiinay. Maxaan muxuu ahaa xildhibaanadeennan aamusan marka laga reebo muxuu ahaye ogaal, intii kale ma waxay u abiyuusan yihiin labadaas sane iyo dee kuwa lamidka ee golaha deegaanka iyo magaranaysaye wakiilada jooga, mise doorashada waqtigeedii bay ku dhacaysaa, hogaamiye?
Doorasho horta waqtigeeda ku dhacaysaa ma jirto. Eeg, ninkani waa nin nugul, ballanqaadkana waxaan oo dhan waxyaalaha backlashka ku noqonaya ka mid. Eeg, markuu riixo isagu wuxuu isleeyahay xildhibaanadaadan hore iska hayso oo faratayso, kuwii Kulmiye waxaan isku dardarso hayso. Laakiin xukuumadii hadday muddo kordhin la timaado, dadka haaf baa go'aa. Haddii ay xildhibaanadu dib u dhacaan, haaf baa go'aa. Waxaan oo dhan isagay ka go'antay, waa minus minus minus. Ballamo horena waa ka yaallaan. Marka wuxuu odhanaya hadhow cidi waxba ka qori mayso. Hadduu dhaa mar labaad doorto, waxaan waxba loogu qoraynin, dee wixiisoo dhan baa been noqday iyo fashil. Marka doorashadii dib bay u dhacaysaa. Isaga cabsi baa ku haysa in xildhibaanada cusub lagala wareegayo, in aanu been la gacanta ku haynin wuu ogyahay, inaanu Garxajis haynin wuu ogyahay, inaanu Habar Awal haynin wuu ogyahay, Habar Jecla kursiga doonayso, Gadabursi haynin, Arab qofkaad aragtaba adigu warayso oo aanay rabin. Marka reer maanta 100% ku midaysani ma jirto. Muuse 100% Habar Walbaa wadatay. Sidaa daraaddeed meeshu dib bay u dhacaysaa. Dib u dhacaana innagay faa'iiday noo tahay, waayo waxaynu doonaynaa inaynu maayirada la wareegno, xildhibaanadana la wareegno, golayaasha deegaanka mucaaradku la wareego, dowladnimadii kala wareegno oo gacantii lagaga hayo awooddii, si uu dee waxa weeye u dhutiyo xabaddu ka haysta, xataa kaash ay ku taagnaato iyo qarash iyo lacag oo dee nin walba danaysan oo maanta guruuje dee haddii la idhaa yaad u codaynaysa, haddii lacag buu codaynaya. Haddii markaa in Xaashiqa lacag bato Ciro, dee Ciru raacaya. Hadduu ka kale ka batano, Ciru raacaya. Hadduu doonana wabu aarsanaya, xodhanaya Ciraa ka codaynaya. Eeg, laakiin sidii shalay toole Garxajis iyo hayaa iyo u codeeya iyo ku qasbana ma jirto. Eeg, marka wax waliba consequences iyo price bay leedahay. Marka inaad beel haysaa waa guarantee. Markaa beel ma hayo. Eeg, waa sakaaradii gurigeediina ka tagtay, guri kalena weyday. Habara Washi 7 sano dagaal kula jiray, ciqaabay, saakana ciqaab kaluu dabada u geliyey inay kala daatoon, ay agoon noqdaan. Muuse iyagiibuu kala reebaya, sabaystuu eryanaya, shirnimo uma ogola. Sheekh waa la isku xidxidhaya, 46 buu wasaaradii ka eriyey. Raggii qabiilada kaloo dhan wuxuu yidhi nin Garxajis oo Habar Awal ha eryin. Qabiilada kalena wuxuu yidhi shaqaalaha Habar Awal dibadda dhiga, oo dhammaantood waa la wada eriyaa. Ka Gadabursaa eriya, kaamuraa dibaddaa eriya, ka warfaafintaa eriya. Waa la wada eryaya, dibaddii baa la wada dhigaya oo bannaankii baa la wada dhigaya. Haba dhiga de taasi de u eeg dadku waayo waa inagoo kale, wixii bay qoranayaan, way samaynayaan. Habar Awal markaa ma raaligelin karo, dhinacna sawir beena kama tusi karo, dhinacna kama ciqaabi karo. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye, Garxajiskii way ka boodeen. Cidda markaa dooranaysa waa iyo markaa hadday
Waaye Libaanow, waaye Libaanow,
intaanu soo dhisayno xisbi adag, dhaqaalihii soo ururinayno, membershipkii la bixinayo, ummaddii isugu keenayno, maayaradii la wareegayno, doorashadu dib ha u dhacdo. Ta kalena hadday xataa ta madaxtooyadu hadday xataa dib u dhacdo, waa consequences iyo price inuu codkii ugu badnaa ku baxo, ceebna ku baxo. Markaa 4 sano ku dar, 6 sano ka dhigoo soo socda. 6-daa sano hadduu Cabdiraxmaan joogo, qaawani iyo ceeb buu kala tegaya isagoo sanka laga haysto. Marka labada sano.
Waxyaale Muuse lagu sii nacay labada sana ka mid a. Hadduu maalintii doorashada qaban lahaa inuu naga badiyo suurtagal bay noqon lahayd. Codkan badanna aan lagaga badiyeen. Diidmadii, jiitankii, rafaadkii, qayladii, fawdadii, waxaan oo dhani inagay faa'iiday noo tahay. Ha sharaysanina. Siyaasadana samir bay u baahan tahay. Marka taargetkeenu waa annaga waa 6 sano, laakiin waa maayarada, waa golayaasha deegaanka, waa baarlamanka, waa siyaasiyiinta, waa dhaqaalaha madax dhaqameedka oo aanu u abuurno, waanu kala soo wareegno, waa beelihii aanu ka hadlino, waa guddiyo dalladaanu qabiiladii u dhisno, waa beel walba dhibaatadii uu ku haya inaanu tilmaanno, idaacaddii istaanno, ee ummadda xisbi adag isugu geyno, deetana gilgil siyaasadeed uu dhaco oo iswataa iyo barashar caalamiya oo maca guddi looyariyo aqoon-yahan aanu samaynaynaa. Marka waxaan oo dhan waanu rabnaa. Hadalladan waa kayd, abuurtani waa kayd, ballanqaadka uu yidhaahdo hadhaw aniga daarta barwaaqaan idin gelinayahay, Gabiiley baan gobol ka dhigayaa, Gadabursaan dastuuru furayaa, meelbalaayaan dhammaynayaa, doorashadan waqtigeeda ku qabanaya, wuxuu dhani way u yaallaa. Cabdiraxmaan waa bilaa filter, waa siyaasiga qudhaatee bilaa filter ku hadla. Eeg, hadalku waa inuu maskaxda soo maro. Cabdiraxmaan hadalkiisu maskax ma soo maro. Marka targetkeennu waa very good, waa smart. Xukuumaddana sawirka laga qaataa waa sanadka koowaad. Already sawirkaasina way noo dhacay, wuu dhintay. Ifiise maamul goboleed laynagu duldhisay, dowlad xumo, mudaharaado, maxaabiis, baaba. Eeg, xataa xukuumaddii hore hadday qayb ku lahayd, macnaheedu waxa weeyaan de waxaa tiri anaa wax bedelaya, ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya. Marka dee waxa weeye maxaad ku dhaliilaysaa kuwii hore? Ma inaad meesha ku gamadood lacag ka samayso? Qodob qaraabakiilka, musuq maasuqa iyo tuugada, waxaan oo dhanina ribodadoodii baa lasoo wadaa oo maalin saa loo soo daadinaya. Marka shacbiga iyo Muusena Alcadaala isbartay, shacbiga iyo Cirana Alcadaala maalin dhow isbaraysaa. Barashadaana aniga igu daaye, howlahan kalena waynu wadnaa.
Waay Libaano, intaa ku raacay rag kale cusubna way soo shubeen. Waxaa ugu horeeya Yaasiin baa ugu horeeya, salaamaya ninka Habar Jeclo Reesh Isxaaq war iyo Good iyo ninka kale ka hooseeya. Libaanow, maadaama
Waa idin salaam kulligiin, ku socod sultan.
Ha, Libaanow, maadaama ay sidaa tahay oo aad sidaa u qayaxday, xusbiga caadiga ee maanta qaranka ee waddanka ka jiray in ognahay ee madaxa bannaan leh waa xusbiga ka xusbigii magaranaysa kale ee qaranka ee talada laga wareegaya, dee booska uu kusii socdo siday iyagu afkooda ka yidhaahdaanba waa booskii UCID, annagu odhan mayno, iyagaa yidhaahda. Marka xusbigii ka waxba kama odhan doorashooyinkan soo socda, miyaanay wax u diyaarsanayn mise sidaa aad sheegaysa dadkanba inagay dhufays naga dhiganayaan oo waxa weeye innagaa layidhi sugaya?
Gambadh baa la isugu wada fadhiyaa. Annaga eegan iyagii baan gambadh ugu fadhinaa intaanaan dhaqaajin taayiradooda inaanu qodoba ka qorno. Iyagii waxay sugayaan in xukuumaddiiyo dadkiisa soo bartaan oon loo wada loo warsheekoon, waana laysa soo barta. Xisbi mucaarada saa ka u sheegaa miyuu jiraa? Iyo fiise maamul goboleed, dowlad xumada, qaylada isaa ka dhex yeedhaysa ee aad meel walba ka aragto, xataa Garxajis dhexdiisa ay ku waafaqsan yihiin, cid ugama waranto. Dadku iyagaa abdhayda waa laysa soo gaadhay. Anigu 4 bilood baan maqnaa. Dadkii wixii ay igula yaabanayn shalay tole waxaan arkun arrintii Jaamac oo de caadi iyo macruuf ah oo wariyaal Gabiilaya lagu xidhayo. Jaamac baa Gabiilaya lagu xidho, la sawiray, dhigtoorkii baa diyaaradda saaranaya Jaamac, amuurihii dibadda ay walaaqayaan. Aniga maaha, wasiirka amiraha dibadda oo shaqadaadii yaa kaa qaatay, hay weydiinina. Dadkii waxaan arkuni soo gaadhay Somaliland maalintaanan Jaamac, Jaamac, Jaamac muxuu habaa la lahaa. Horta soo gaadhku waaba intaasuun, waaba intaa yar soo gaadhku. Eeg, shalay ninkii Muuse Axmed Muuse Bixi dadka baray baan ahaa, ninkii Jaamac dadka barayna waana haddaba Muuse Bixina ninkii dadka baray baana. Alcadaala waxay iyadu mas-uuliyadday qaadataa waxa weeye shacbiga Somaliland iyo Ciro. Ciro waa kuma? Shalayna waxayd Muuse waa kuma. Eeg, marka go'aanka dadkaale xisbiyaduna dhinacii bay ka shaqaynayaan. Aniga laakiin shaqadaydu waxa weeye Ciro iyo Somaliland naas baro, Ciro iyo Garxajis naas baro, Ciro iyo Habar Jeclo, Ciro iyo Habar Awal, Ciro iyo Gadabuursi, Ciro iyo Habar Awal. Shalayna intaa iyo Muusun bay ahayd. Marka shaqada waa la kala leeyahay. Xisbiyada mucaaridkuna waxay wadaan gaadmo, mid waa la burburiyo, de waa kaa Kulmiye inuu kasoo kaban, Allahu aclam. Hadduu laakiin Muuse luqunta la soo kaco, xisbigaasi dib buu noolaanaya. Hadduu Muuse luqunta la soo kici waayena, xisbigaasi UCID buu noqonaya oo ina Kaahin baa shandada iska sidanaya. Deetna kaa dee UCID ha iska ahaado. Marka waxaa tartamaya dee Wadani iyo Kaah. Dee markaa waxa weeye ciyaari waa geli dambe. Su-aal kale.
War ma qaataa?
Ha, siidaa Godob, Godob, siidaa walaal.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed Caaqil.
Dhammaan golaa waa salaamayaa, Liibaanna waa salaamayaa. Intaa kadib waxaan kugu hambalyeynayaa, Caaqil Maxamedow, inaad dadka mucaaradkaana waqti siinayso, muxaafidkaana aad waqti siinayso. Intaa kadib waxaan usoo gudbayaa dani waxaan ka hadlaa horta waa siyaasad. Laba quraan Liibaan weydiinaya. Waa ta koowaad, haddii ninka Xirsi la yidhaa adeegata uu musharax noqdo, ninka la yidhaa Cabdikariin Axmed Moogana uu guddoomiyaha xusbiga Wadani noqdo.
Waar horta Dee eeg, haddii adduunyadu kuma shaqayso, haddii Liibaan uu noqdo
Waxaynu Liibaanow ka sheekeynaynaaba waa
Waxaynu ku soconnaa waa future, hala dhegeysto.
Waar horta nebiga ku salli baanu ku
Horta muud gala, horta muud ka gala. Liibaan wuu maqlay.
Horta eeg, anigu nin gudihii ku jiray baana.
Hadli mayno, taasaa mushkilada.
Wax eeg, daniyo bilaa maxliga naga daaye. Bilaa xirsiganaad ku sheekaynaysaa waa nin la qowracay. Cirrana waa musharax. Ciddii danimiye idinku jirta inuu Cirra musharax yahay.
Maya, isagaaba sheegayba oo musharax wey.
Wasiirkii amuraha dibadda soo dhiibay. Marka maxaa kale na weydiin dee? Hadda maxayna weydiinayaan? Waxaa kale una weydiinaya maxay haddii
Lacala horta waxaan ka hadlaynaa waa lacala siyaasadan hadda wadanka lagu hayaana.
dee waa Lacalla waxaanay noqonayn baa kuri musharaxii xisbiga Wadani waa diyaara, waa Ciro.
Way.
Maxaa khaldan?
Way, taa waan ka gudbaya. Horta dee inaad wuxunbaa kaaga ekay ha iyo maya, waa lacala, waa waxaynu waa wada lacala
Oo wasiirka amuraha dibadda ku wasiirkii madaxtooyada kuu sheegay inuu madaxweynuhu sharaxan yahay. Eeg, wixii kale iska weydiinaa waa qalad. Musharax kale
Madaxweynuhu sharaxay haa.
Haadee.
Ina Moogana meesha waa laga saaro in Cabdicasiis baaba sii sheegay xitaa.
Iyo waxaana ka sheekaynaysaa meesha.
Warabul kabaca saddex laba cisho ka bacdi doorashada, maalinku kursiga 2 cisho fadhiyey ka bacdi wuxuu ahaa musharaxa shanta waxa weeye la daawilayo.
War Mooge iyo Khadar Dee anigu afkiisa iga yidhi baan ku yidhi Liibaan oo dadaal labaad baa lagaa rabaa, ma rabaa baa sharaxanaya.
3 cisho ka bacdi.
Anigu afkiisa iga sheegay.
Anugu inaga lafteennaaba xusbinimo, innagaaba xusbiga hogaamiyeynna waa ka mid fadhiya. Marka innaga lafteennu miyaynan siyaasadeena falaqayn karin oo xageen ku jirnaa horta?
Haye, dee xusbi afraad lama ogole. Sii daa godow su-aasha kale.
Waaye in adeer, waad mahadsantay, mar labaad baan ku mahad celinayaa. Intaa kadib waxa had iyo jeer dadku way isqabtaanoo qabiil ahaan waa la isqabtaa. Sidaad sheegtay, nin qabiila baa isqabsateen, adna qabiil baa tahay ama isku qabiil baaba tiin. Madax dhaqameed baynu leenahay, haddii badankeeda leeyahay salaadiin baynu leenahay. Ma tidhi ninkaa waxbaan ka tirsanayaa, iisoo fadhiisiya, haddaan ku helana iga siiya, haddaan ka waayana?
War bal
Waa bal muud galde, waliba ninka muud ka soo baxaya muxuu ahaa? Intaa kadib
Bal adna goodow gal muud, aan kuu jawaabay, goodow muud gal.
Ma dhamaystare, bal waaye iisoo dhib.
May, su-aashu waa cad, saas waad baqay.
Horta filin dhammaaday tigidh looma goosto. Siyaasi oo dhanna waa la xidhaa. Dadkaad leeday may u kala gar qaadaana, Liibaanoo ma tidhi war anigu life baan galaan ku idhi Sheekh Shariif.
Annagaaba daawan, annagaa daawan Liibaan.
Waxaan idhi Aniga Jaamacna soo kala gaadha. Cid tiri Liibaan waan aniga Jaamac waanu dhex galay miyay jirtaa? Maya. Cirana soo dhex galay, Jaamacna muraha dibaddu geeyaana jeelka iyo dukhaanka. Marka filinkaa horta wax dhammaaday weeyaanoo dee aniga noolo xiliyahaygana wata, aqoontaydina wata, kartaydana wata, af Soomaaligaygana watee. Filin dhammaaday tigidh looma goostee. Taa haddaana daawanayn, raggii daawanayay halkan ay joogaan inaan inoo kala gar qaada. Cid gashayna ma jirto. Gartiina Ciraa galay. Deetana wuxuu ninka reer Gabdoonna jeelka ha galo, ninkaa in adeer ka yina muraha dibadda ha la geeyo. Go-aankana saasuu ku dhammaaday. Miyaad wax kala rabtaa?
Waa intaa, sax wey, sax wey.
Kii siyaasadda xusbiga Wadani, waan ogaa xusbiga Wadani waad ahayd oo waynu wada ahayd. Xusbiga Wadani haddii wadahadal aad la gasho ama uu kula galo oo tabashooyinkaa badan ee aad sheegto, haddii ay badankeeda leeyahay uu wax ka qabto, xusbiga Wadani ma la shaqaynaysa?
Dee anigu tabashaga ii gaara ma jirtaan ku idhi. Meeshana xisbi ma yaallo. Anigu dee ma garanayno Xirsi wax meel gooniya la tago uu yidhaahdo waan madax bannaan oo halkaasaan la tago. Dadkii daalaadhacayay iyo gacan libaaxdii iyo dhiigagii iyo qayladii iyo sawaaxankii ila saaka siyaasi baanoo siyaasaddaa ku biirayahay. Hadduu Xirsi yidhaa wax madax bannaan baan bartaa la maro loo daayo, dee eeg, siyaasaddu waa xor. Marka xisbigii Wadaniga ka haya Kulmiye wax la kala dooran karo, laakiin waxaan iswada dul saaran, waxaan iswada dul saaran iyo Cali Abakorkan ceebta la wareegaya, waxaasi xisbi maaha.
Salaamu calaykum.
Waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow su-aasha.
Su-aal baan ayaan doonayaa inaan Liibaan weydiiyo.
Way Saare Asli sida.
Ha, Sahra Asa waa gabar Qarxajisa oo ah Xirsi Cismaan. Waxa weeyaan su-aashaydu waa sidan: Liibaanow, had intii hore o dhan waan kula soconay oo Qarxajis nin dee isku wada keenay baad ahayd, maasha Allah. Waxaan doonayana walaal ku weydiiyo.
Horta sug, su-aal waan ku weydiiye. Hore waad u taageersaneed Liibaanoo hablii taageersanaa waa sama.
7da sanaba waan taageerinay, lacagtaan bixinayna, wax walba nagu xukumaba waan samaynayna, xafladaan u dhigaynay. You can imagine the same taageeri jirnay. Laakiin arrinta waa laga gargaran yahay.
Inantu adigu saasaan U taageeri jiray de adigu imika hadaa joogo dadka kale ha u hadlin. Adigu hadal.
Marka maxay ahaydeen?
Adigu adaa taageeri jiray, sax?
Arrintii lagugu sameeyena, ha, arrintii lagugu sameyn lagugu
Oo ugu cayaar.
UK joogay aad u muraara dilaacay. Anyway, taas dee adiga adeerkaabay idinka dhaxaysaa. Imika waxaan ku weydiinayaa, su-aashaydu waxa weeyaan in aad maxay ahayd, hadduu Ciraysa soo sharaxo 5 sano dambe, maadaamuu yidhi dee waan soo sharaxayaa shanta dambena, uu meel ku magacaabo, maxay kula tahay?
Shanta sane dambe hadduu Meel ku magacaabo macnihi su-aasha balaar.
taa su-aasheeda. Oo de wixii oo dhan la baabi'iyo dee, amba aynu sugnaba, maxaa la yidhaha, still dee imika one year buu haystaa, laakiin at least time badan baa maaragtay harsan, at least 4 years baa inoo harsan. Amba ta dambeba intaan soo sharaxno, haddana aanu ololahaygii waxaygii bilaabano, sidii noo goobaabiso.
Oo mar dambe
Oo ta dambe aanu kaaba dhignaba khatarde, aanu kaa dhigno nin maaragtay madaxa oo intii oo dhan ku ilowsiina in adeero.
haa waxaad leedahay aan mar labaad
Bal ka waran?
Ha ii kaadi Liibaan, ii kaadi. Waxaad leedahay inaad mar dambe Ciro soo saartid, aan ku fuullaan, ku rarano, miyaad leedahay, Liibaan?
Ku rarano oon madax kaa dhigano, Liibaano.
Aan ku rarano.
Oo haa.
Ka daayo, ka daayo.
Marka in adeero yaa waa kaade mar walbana waanu kula jirnaa, halkana geysinna waanu tegaynaa, halkana geysinna waanu tegaynaa, insha Allah.
Horta eeg horta i dhegeyso.
Way ii kaadi.
Waa kaa.
Horta anigu inuu Garxajis inuu rarto waan ogolay.
Liibaan, waa ii kaadi Liibaan, ii
Cigaalba dee Ciise Muse Habara baloodha iyo daaratoona kama helin, waa ka banaanka fadhiya. Qabrigiisana cid faatixa kusaa akhridaa ma jirto. Horta aniga in reerka ay rartaan waan iska ogolay, oo hadday taladu ka lunto, jihadu ka lunto oo farsamadu ay ka lunto, reernimo waan ogolay. Laakiin Cabdiraxmaan maya, Cabdiraxmaan waa doqon. Eeg, doqon waxaa la yidhi hadday awood yeelato ka carar. Doqon kula dhalatay buu yidhi sheekh. Ma dhegaysatay gabayga? Oo deetana awood isticmaashay. Eeg, ninka aniga inadeerki aanu isqabsanay, aniga waxaan aaminsanaan lahaa hadduu Gaboose joogi lahaa inuu inadeerkii dhirbaaxi lahaa.
Aad baan uga xumaanay.
Horta in yara dhegaysadee, horta inuu dhirbaaxi lahaa, beritoolana inuu toogto waaba suurtagal. Beritoolana haddii aan mar labaad sharaxo, ilaa maanta jeel buu geeyey, berrina
Wallaahi xaaji ma haya.
Waxaa muud gal horta hadalka waa
dee horta dhegaysta, naga miyud gala.
Wallaahi bixinayo.
Muud ka gala horta.
Berri toole inuu itoogto yaa damaanad qaadaya? Cidda maanta ka damaanad qaadi weyday 8 cisho in lay baryo, waar soo daa doqonow, soo daa ninkii ku dhisay. Jaamac Shabeellaa 27 sano ayuu Muuse Biixi caayay. Laba guri oo waaweyn oo Hindiyo laynka ku yaalla wuxuu ka qaadanayay mushahar. Muuse yidhi yaan la jarin. Maalintii uu yidhi xeerka qoomuluudku ansixiyey Ilaah iyo suuratu Nuurna uu ku kufriyeyna, ciidankii u yaacay jicaboorku ka soo celiyey. Ciidankii baa yidhi dee madaxweyne maxaa jira? Wuxuu yidhi maalin buu abaal ii gala, sidee loo xidhi karaa? Mushaharkiisana ha jarina, hal maalin buu abaal gala. 12 sano hadduu Muuse maalin abaal ku guday, 12 sano ninkan u shaqaynayay ee 8 cisho lai baryayay, war dukhaanka iyo asmada Liibaan hayse ka soo saar jeelka, inaadeer doqonnimada intaa leeg wax kaloon ku tilmaamo garan maayo. Haddaan berri toole xataa qabyaalad ku dhiso, yaa garantini ka dhigaya inaanu tooganaynba intuu baaskoolad soo qaato? Ila waa doqone. Heeg, doqon markaa waxa lagu yidhi doqon kula dhalatay u dul qaado shay uu wadayaa ninku. Deetana wuxuu yidhi doqon kula dhalatay oo dhaqaale heshay oo dowlad heshay oo awood kaa sarraysa heshay ka baxsa baa lagu yidhi. Tii baana talada ninkaasaan qaatay. Markaa waxaad ku qortaa TikTok doqon, way ku soo baxaysaa markaa gabaygaas.
May, kuma qoraya, waa adeerkeena. Waxaanu doonaynaa inaynu Qarxajis fuushiis inaynu fuushiino walaalo in adeero kursigii la yidhi ma geydaan ayaan doonaynaa inaynu marun fuushiino.
Dee horta waa adeerkeen. Eeg adeeg adeer labada adeer ee kula dhashay.
Haddaynu
In
Askari askari
fuushiino.
adeertaa waynu fuulnay, waana taanan isu qoomameynaynin.
muud gal.
Garxajis dambana waan dhisayaa, laakiin eeg, adigu isa soo sharax, adaa dhaama, adaa karti dhaamaya, adoo gabadha ayaa karti dhaamaya Cabdiraxmaan.
Ha sax.
Cabdiraxmaan waa nin, waa doqon, anugu wax kaloo nahda garan maayo. Adna waad ogtahay inuu doqon yahay.
Anigu waxaan isleeyahay waa diblomaasiyo, wuxuu isleeyahay Liibaan saddexda sanee dambe iyo inta hadhee dambe Ayaad wax ka siin doontaa, bal horta u yara kaadi. Waad ogeyd sheekadu siday tahay, Liibaanowe.
Walle iyo bille iyo talle inaanay Waa doqon Cabdiraxmaan.
Marka in adeero. Khayr bay noqon doontaa. Waa taa su-aasheedii, intaasun bay ahayd. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waa idinkaas. Haye in adeero, asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta, calaykum asalaam. Yaa su-aal qaba?
Aniga.
Mudaamadu si wacan ba u hadashay, sii daa.
Aniga soo ma aha.
Dee waa lagaa soo horreeyey, waxa kaa soo horreeyey Yaasiin Yaasiin iyo Ilhaam iyo Ilhaami, soo dhow.
Hay.
Caaqil, anigu idaacadda iyo caaqilka waa dhegeysanaya labadiina, Maxamedow.
Waa mahadsanta inaad reer nala joog iyo joog inaad waa mahadsanta. Ilhaami ma joogin?
Waan joogay, hooyana telefoon ku jirtaa mogtay. Alcadaala waan ku salaamin adeero.
Kaa qaaday, malaagtaa ku salaantay.
Yaa telefoonka ku jira?
Hooyaday, my mom.
Ah.
Ya. Alcadaala waan ku salaamay adeero, ma fiican tahay?
Malaagtaa ku salaantay, xayaa kala aad iyo aad baan u fiicanay, soo dhawow.
Adigoo ina adeerkay ah, adigoo walaalkay ah, maanta inaa maalin walba waxaan
Waay shaqla inay sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Labadayda caaqil waan idin salaamay.
Soo dhow.
Salaan kadib, Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa. Gar iyo gardarraba waan kula socdaa, horeysiyo dambaysaba. Halka dan ku furtay reerka ku furtaanu haddaynu markii hore khasaarnay, insha Allah marka labaad khasaari mayno.
Insha Allah, insha Allah.
Waanan ku taageeraynaa, gar iyo gardarraba waan kula soconaa. Su-aal baa waanu kolley dee miidiyahaan kula soconay, qolkan Maxamed baa ka mid ahaa qolalkan ka
Tay u soo daa 8 cishaan kaag barooranayay, deetana xataa calaamadan u guurayaa bay tiri. Qisadaa Garxajis waa laga qariyay. Guri baan karaysanaya bay tiri, waan guuraya. Nin madaxweynihii koobaad ee gabadhiisa ka guurta baan haddaad ninkaas soo dayn weydo. Marka Cabdiraxmaan waa doqon, waa intaa Garxajisku qaranaya.
Dad kale muu ogeyn? Maxaad ka odhan lahayd dadka le muu ogeyn oo Cabdiraxmaan mu ogeyn oo dadka kasoo sokeeya ka horeeya ayaa Liibaan la dagaalamayay.
Sawtan gabadhiisi baryaysaa. Sawtan gabadhiisi Dee 50 oday iyo caaqilkii reer Gabdoon ayaa baryo ugu tegay baan ku yidhi. Madaxtooyadu yidhi kuma arkayo. 6dii subaxnimay ballamisay Marwaan Xaaji Cali Bootaan oo reer Gabdoona iyo caaqilkii reer Gabdoon, jiif caaqilkii reer Gabdoon iyo 50 oday oo maca ganacsata ku jirto. Waxay tiri isagii quraacanaya ee xagga sare ugu tagtay. Waxay tiri weliba odayga caaqilka iyo dadkii baa ii sheegay, waari u soo deg reeraha dadka ka xidhatay. Eeg, u soo deg. Gabadha waa fariid, reer Gabdoon oo dhan way isku waafaqeen. Liibaanba ma aha, orada u tag reer Gabdoon. Waar u soo deg bay tiri reeraha dadka ka xidhatay, badigiina adeerkaa ka raacay. Markaasuu odayaashii guri waan soo daynaya. 4 cisho dambuu la meeraystay, 4 cisho haddaanu ogeyn wadaqan baa u hurda cusbitaaladuu yaallay oo waa nin waalan. Jaamac Shabeel siduu ku ogaaday Musabixii uga soo celiyey ciidanka. Haddii la xidhay maanaa gabalku igu dhici lahaa. Haseen 12 sano ninkaan ogaayeen, duruuftiisa ogaayeen dhisayey, 8 cisho inaan dukhaan ku jiro muu ogeyn. Dee wuu waalan iyo horta cusbitaalla geysta. Markaa anuu doqonnimadii waalla ugu darteene wuu waalan yahay. Dee ninka waalana impeachment ha lagu qaado qofka waxaa ku doodayo.
Haa, waddanka waa halis ku jiraa.
Waddanka waa halis buu ku jiraa dee ninkaan Liibaan ogeyn.
Dad baa ku doodaya, anu ma belief garaysin, laakiin dad baa sidaa ku doodaya. Dadkaasaan rabay inaynu u cadayno.
Dee waa dee doqonnimadii bay dee doqonnimadii bay waali u raaciyeen iyo autism ay sheegayeen.
Weliba haada ma yara cilmiyeynaayo, dooda ma adkaynaa? Baasha ma yara adkaynaa?
Sii daa. Sii daa.
In In badan baan idin dhegeystay.
Su-aalahaas.
Waxa weeye anigu waxaan doonayaa in idinka sii tago. Cabdiraxmaan dalkan horta dee selection kuma imane buu ku yimi. Ninkana dee waxa weeye inuu sidii laga filayay noqdo iyo dee inuu si kale isku bedelo, waa siyaasi iyo khuuradiisa. Iminka Alcadaala anigu baryaha ama daawan caawa ku horowna kama dhadhansan inuu leeyahay uun kambeynka kaahi noo rarayo Maxamed Xaashi. Markaa baasho halkaa markay marayso
Haywan jalin, haywan jalin.
Ma odhan, ma odhan, ka daa.
Hadalkaagay ku jirta weligaan dhamaysto.
Dee maan ku odhan baan ku yidhi shacbiga anigu Somaliland kaah ma ihi, Kulmiyana ma ihi, wadanna ma ihi. Halkan gelayana xiliyahayga ayaan ku sheegayaa, waa anigana iga warsi, laakiin haywan jalin waa munaafaqadaas.
Ma saa ma odhan.
Ilmaada rayaal, Ilmaada reyaal, doodaha qaar marka aynu waxa weeye wadno, ma aha markhaatiga inaynu xaadir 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 qofka qofka inuu qanciyaa fiican.
Waxaan ku idhi shacbiga Somaliland haddii uu Kulmiye burburiyo ka qudhata u bannaan, waana run. Maxaa u bannaan haddaa hadday isagana nacaan, kana xisbigii saddexaad noqdo, yaa u bannaan? Shalay Waddan iyo Kulmiya la kala doorto. Taasna Liibaan baa ka aha ma aha, oo waa odara siyaasadeed oon ka hadlayay, laakiin waa munaafaqad taas.
Horta Liibaanow, horta Horta Liibaanow marna
Taana waxba kama khaldana haddaan ku biiro, laakiin waxaanan afkayga ka odhan qofna inuu afkayga ma jecli.
Liibaan ma odhan, wuxuu ku yidhi Ilaa horta yarkaadi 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 horta inaad ka yeelino. Ilaa horta hadalka dee waxa qofka uurkiisa lama xukumay, odhaahda la xukumaa. Liibaan ma odhan horta dee dhegahayga kuwanaa maqal, adiguna waxaanu odhan inaynu dhahna dee dood.
Waaye haddaba anagu saa maqlaynii baanu dee annagaa qaadanayne.
Ii kaadi ha ka yeel, ii kaadi inaad horta inaad horta inaad ii kaadi, horta inaad ii kaadi. Ma aha qofka in adigu aad dee hadalkiisa meel aad taa waxbaa ka dhadhamiyey maaha in adeer wixii la yidhi la xukumaa. Liibaan wuxuu ku yidhi Liibaan wuxuu ku
Aniga waxaan jeclayn in layga hor dhaco. Kaah waa xisbi waan geli karaa, saan Cabdiraxmaan u dhisay baan u dhisi karaa, sidii Cigaal Garxajis u dhisay baan u dhisi karaa, sidii Axmed Siiraanyo Cadaani iyo dadkuba wada raacay baan u raaci karaa, iyo waxa weeye Xuseen Dheere. Xorba dadku weeye fikradda siyaasadda. Liibaana nin hadalkiisa la gabada maaha. Haddaan Kaah idinku idhaahdo anaa idin sheegaya, haddaan Kulmiye idhaahdo anaa sheegaya, halkan aniga ku biirayo.
Laakiin ha la gaadha buu yidhi dee.
Horta Liibaanow
Haa, saasay
Meelana iska raaci mayna buu yidhi, xusbina iska raaci mayne.
Kun jeer baan ku celiyey. Labada kun saasaan ku celinaya.
Maya horta Liibaan Maya, Liibaan waa maqlayaa. Liibaan de isagaa ila hadli kara, isagaa i qancin karaa. Waxaan idiin sheegayaa Liibaanow, dee siyaasaddu waa for future. Iminka waxa weeye waxa soo socda yaan laga hadlin, arrin maaha waxaynu ka sii ordaynaa, waa waxa soo socda ee waxayna wax ka qaldi soo ma
Waxaan ku idhi anigu haddaan kuu sheegaya hadda hadda si cad kugu sheegaya. Waxaan ku idhi aniga iyo inta iga tala qaadatada xal maaha in Cabdiraxmaan oo ambada la raaco, dadkuna uu laambanayo. Aniguna nafteydan ka badbaadinaya, qof kastoon jecelaynaa waan ka badbaadinaya.
Aniga caaqilkaygiina waa maya.
Annagu waxaan aan kuu sheego horta qodobka aan ku dhammeeyo. Qodobka aanu gelaynaa xisaabta mucaaradkaanu dhisaynaa. Waxaa noo bannaan laba xisbi qaran inaanu qarankiina ku badbaadino, nafaha iyagina ku badbaadino. Axsaabtii qaranka markaa waktigeeda ha gaadho, wuxuu waa early, waa intaasu.
Dee haya hadalka waxa weeye ma waan ku fahmay. Mar haddii aan ku fahmay wixii aan ku odhanaya inaan ku idhaahdo aan ka baxo, dee saasaa ila yara khafiif noqotay, waayo dad badan bayna sugaya, rag badanoo waaweyn baa meesha ka arkaa. Marka Liibaanow, wuxuun baan ku odhanayaa walaalo, waxaa laga hadlayaa waa maxaa soo socda, waxaan socdaa wax marka ay sii socdaan ma waxbay naga qaldi karaan adduunyada oo dhami, waa maxaa inagu iman doona, inta lagu badbaadaa waa intaas.
Waa su'aalaha weeye su'aalaha.
Marka waxaan kuu sheegayaa dee hortay in wakti dhaweytana waxa aad ahayd caaqilkayga, iminkana dhallinyarta waxaan u sheegayaa dee waxa weeye Liibaan maanta siyaasaddii xisbigii wadanaye uu bullaystay haddii uu ka faraxashay waa siyaasi, iminka caaqil maaha. Marka Liibaana waxaan ku leeyahay anigu mar walba ma noqdo qofkii aan taageerayey.
Horta nebiga ku salli.
Hadalka daan kusoo gaabiyo walaalo, inaan ka baxaan rabaa.
Igamana qaadaysid. Horta i dhegayso, imaad cumaamadin.
Dee haaga rasiifin dadkaa kale oo dhan waad dhegaysanaysaa, aniga maxaad iga
Horta anigaad eeday saaraysaa, waxna waa siyaasadda Somaliland, waxna waa aniga. Yaa munaafiq, nifaaq, munaafiq weeye.
Ahaa, buuq uma baahna midi su'aalo ugu ahayd.
Kalbad kalbad ma idhaa.
Liibaano, ninkan iyo ninkan imaka baxay iyo ninkan kale imaka hadlaya
Maxamed Faaraxow.
In yaraan idhaahdo, in yaraan idhaahdo.
Ah, waa
Liibaano, ninkan imaka baxay iyo ninkan kale imaka hadlaya waxay kaa soo raaceen qolkii markii dhaweedeed ka hadlaysay ayay ka mucaaradiyeen, ay kaa soo raaceen, marka halkaasay kaala qaadayaan, iska ilaali.
Ha ha, aan me anaa la soconaya, iska aamuseedu anaa la soconaya.
War ma haye, siyaasadda Somaliland baan falanqeeyahay, meelaan ka hadlaya baan meesha
Ah, su'aalaha wey, su'aalaha unbaa la weydiinaya.
Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye dee munaafaqada ma jecli, eeg. Caaqilnimadana aniga cidiima cumaamadin. Saakan caaqilkii Garxajis iyo kii Sheekh Saxaaqii Somaliland baanay anaa isu cumaamaday. Shalayna caaqilkii Garxajis anaa isu cumaamaday. Marka taasina taa weeye. Halkan siyaasadda gelayana dee shalay tolaba Garxajis oo dhan Ciro ma ogolay, laakiin dee aragtaan u iibinay, aragtidiina waa la iibsaday, dadkuna iyaga caqli leh. Maantana aragtuun baan iibinaya, ama ha la iibsan waayo ama ha la iibsado, laakiin waa iib wada waanu iibinaynaa annagu, waaba intaa.
Ah, waa
Warheedhe, horta Maxamed Faaraxow, yaraan kula hadlaya ba horta ninka soo celi leexaan oo dhan ba uu saarnaa in adeer dee jamalkiisana inaad u uurtay waad arkaysiin.
Horta bal ninka soo celiya dee fikirkiisa iyo wuxuu doonayaa dee waxa weeye magaranaysaye ha ka guun gaadho.
In la tuuro anigu ma ogoliyo, dee inuu tuuro ma ogoliyo.
Ha, mee soo celi, soo celi caaqil, anigu xil maayo.
Baan kala dardaarmay caaqilka
Hadalka lama soo celinayo, lama soo celinayo, lama soo
Soo celi caaqil.
Liibaan waa sidaa iyo Liibaan sidan maaha.
celinayo.
Qofna inuu tafsiiro ma jecli, ana afkayga isku tafsiiraa.
Ha, horta musabitkaa xun moogta inaad qolka annagaa hayna, annagaa mas-uuliyadda hayna.
Ha, wanjalaadu waa dembi.
Waxaan la odhan inuu yidhaah waa tidhi oo uur xukumo wax calool ku jira ma jirto, waana jamballa way ahayd. Kelmaddan annagaa qabanay, hadalkiisa annagaa qabanay, tuurnayna soo celin mayno. Ma fahantaan adeer?
Waxaan qabaa anigu
Godow saaxiibka haye, sii daa in adeer su-aasha waa su-aalowna.
Waay, waa su'aalo. Anigu dee isqarin maayo, ilaahayna ima qarin. Markii horena mucaarad baan ahaa oo wadani baan ahaa, maantana wadani baan oo
Ayaan dhaweyd ba mucaarad baad ahayd, ma maxaad ku raacday Ciro, aad ku taageertay? Muxuu bedelay inaad
Waad weydiin kartaan, waad weydiin kartaan.
Ma waxbuu bedelay inaad maxaad ku raacday? Ilaa waxba ma bedelin.
Waay.
Isagaa u xora caaqilo, taa isagaa u xora. Dadka maxaad ku raacday lama idhaha, dad ba dadka iska raaca oo iska jeclaada. Marka jacaylka
Dee laakiin Liibaan, imika anigu Ciro waxaan isku dhacnay anoo xukuumaddiisa wallaahi taageera oo Ciro waxaan gaadhay haddii la yidhaahdo markaan qolalka kale tagno ay la yidhaahdo ma geedaan kursiga Cirana lama dhibay madaxweyne dalka lagu aaminayo, jirkaygana saa jiridhaca u yacdaan gaadhay, jirkayga jiridhacaasa u yacday.
War waan ogaayo dhinaca laba gumbuur oo baato dadkii dhimanaya dhaawac iyo xabadii rasaasta isdhigaysaa taye gumbuur naf iyo dhiigba way hureen. Siyaasaddii Somaliland kusoo noqonay, wax su'aale miya hadheen?
Ha, su-aalaha sii daa.
Ha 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 ha.
Sii daa.
Laba su-aalood horta taa caaqil uu weydiiyey Maxamed, ninkan qolka leh waa ka jawaabaya. Midna Liibaan baan weydiinayaa. Ta Liibaan weydiinaya waxa weeye, wadani baynu ahayn oo weliba dee Somaliland oo dhan majority aynu ahaano, dad badan baa jiray oo wadani ahaa oo haddii badankeeda leeyay taageersanaa oo naf ku bixiyey oo maal ku bixiyey. Dad baa hantidoodu iibiyey toonka magaalada ay ku lahaayeen.
Su'aashu maxay tahay? Waxaan oo dhan waa la socday lan inaad wadani uga sheekeynaysa mihi, waan dhex fadhiyey. Su'aashu maxay tahay?
Aan dhammeeyo dee, aan dhammeeyo inaad aan dhammeeyo. Dee ha ile wixii inaan ku fahansiiyaan rabaa oo waxaan ka hadlaya dadku fahmaan.
Waan wadani waxba laga fahansiin maayo, 12 sanaan ciraag fadhiyey, saaxiibkii baa ahaa.
May ma Waxaan ka hadlayaa, wuxuun baan u adkaynayaa in lay fahmo.
Su'aashu maxay tahay?
Waddani keligaana maad ahayn, anna keligay maan ahayn, ummadoo dhan baa ahay. Adeegata kii naafoobay, kii mudaharaadka ku dhintay, kii hantidiisa inaadeer hadalka ma dhameeya, hadalka ma dhameeya inaadeer.
Waar haye, su-aashu maxay tahay?
Su-aal sheeg daad.
Dee annaga eeg, aniga war dadka waqtigaad iga dilaysa inaan iska tagaa dhaantaa 13 sano ciro saaxiibkii baanaan ku
Ma Ilaahay yaqaana. Waayo maxaad kuwaa kaga duwantay? Kuwa maxaad kaga duwantay? Maxaad kaga duwantay dadkii naf iyo maalba soo bixiya gidaaradaa iska fadhiya maanta?
War waxaan muxuu ka sheekaynayaa? Ma cid baanu ka duwanaa nadi? Dadkana ma xayawaan baa? Horta ma sida xayawaanka u sheekaysaa? Shalay toole ay yara dhegeyso.
Sii waayo. Kalaan u dhigaya.
War bal horta miyid saar, qof caadiya baa maha qofkan. Waa qofkii shalay maanta xirsi baan saaraya. War shalay toole Somaliland waxba kagamaanaan duwanayn, madaxweynaanu la hadlaynay, madaxweynaanu la hadlaynay. Dadka maxaanu kaga duwanayn? Waxba. Annagu waxay aanu soo baaranay shaqadaydaanu wadanay. Doctoorku shaqadiisuu wataa, rinjiiluhu shaqadiisuu wataa, mu'adinku shaqadiisuu wataa, masaajidku shaqadiisuu wataa. Anigu dembi baadhaana, shaqadaydu waa activist, dembi baadhe, political analyzer, inaan wax analyze gareeyo, waxna soo faro, qaladkii ummadda laga galana ummadda u sheego. Shalay tole markaa ummadda kamaanaan sarraynin, markuu Cirana caabudayona na daba socday, taa kama ummadda kama sarrayno. Maantana madaxweyne baan xisaabinaynaa, shalayna madaxweyne baan xisaabinaynaa. Waxaana soo kordhinaysa kale maxay tahay? Su-aal ma qabtide, waa banaansu, waxbaad iska dhex tuuraysa. War qof
Waxaan la hadlayaa caaqilkana daba kelmadii uu weydiiyey uga jawaabaya. Caaqil Maxamed, ninka qol kale, new maalin baa jirtay, waa runtaa aan wadanii la hadlayey, weliba dee toosinayga ahayd oo xaruntii inta nalaga kaxeeyey shaqaale xarunta nala joogay, xarunta laga dhigay, maxay ahaday, ereyada shacabka sidaada udkaadkiisa. Cabashadaydii horta waa laga soo jawaabay, xarunta waan tegey. Haddee badankeeda leeyahay anuu xisbiga ka mid abaanay oo xubin ka ah. Hadda xitaa ninkan Liibaan waan wada shaqaynay. Haddaan hadda dee TikToka wejigayga kama muujiye, in badan baanu safara wada gallay.
Qola maa tahay?
Waar waxaan ahay nin garxajisa oo habaryon soo bandho bahanta ah ardaakata. Intaa kadib waxa weeyaan xusbiga waan la xidhiidhay, si wacan bay ila hadleen. Weliba Haddii ay badankeeda leeyahay sacab
Waar haya, caawa xisbigan doodan xisbigu maxay Somaliland baynu ka hadlayna in adeerayaal waan seexanaya.
Way ninkaasaa su-aal weydiiyey, ma u jawaaba in adeer Ilaahay yaqaano iyo dadka lama
Ningaa su'aal
Waar haya, doodaynu Somaliland meelay caaqil ahayn waa barnaamijka miyaa la duwaya?
caburiyo in adeer meeshan horta Liibaanow Liibaanow
Annaga su'aal hayna ma weydiin.
Kolba qofaa la soo diraya la odhanaya barnaamijkii dooda duway.
Way su-aashii Dood bii la booday.
Ina dhaaf, ina dhaaf.
Su'aal ma weydiiye anugu.
War waxayna dhaafi xisbi iyo xarun iyo waxbuu ka
Sida sida su-aasha.
Waar in caaqil waa ku salaamayaa.
sheekeynaya. Filin dhammaadayba tibiri Xaruma iyo xisbi iyo wararka goormaa noogu dambeysay?
Ah, beri hore iska dayna waxaas.
Dhammaaday.
Lama soo hadal qaado
Aroos laguma raagay, lagamana raago.
Waa kuma sida.
Waar waa abjidey.
Ah, sida abjidow.
No, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waa nin odayga markii horeba dee waa doqon unbaa la lahaaye, laakiinse diblomaasi baa lagu sheegayey. Ma cad tahay imika inuu reerkun ka dhiman waayo, reerku meesha saareen, saasunba loo qorinayo, reerku ku dul dhinteen, oo dee inta kale Somalilandna codka uga doonaan? Ilaa Faysal iyo Cirala meel la wada dhigi maaye. Faysalna dee xiyihiisu saarna dee barnaamij garxajisnimo iyo reernimo muusoo doorane isagu, laakiinse dee wax walba uu wateeyey, reerkunbuu ka dhiman waayo, meesha kula dhinto meesha dee saaraye. Ma isleedahay imika doqonnimadiisi waa soo baxday? Su-aashu waa taa.
May markii hore annaga asturayno hareeraha ka joognay. Markuu keligii noqday taladiisana qaatay, waxaa la yidhi wuu lumayo sali, maxaa laga soo heli, berriba waan banaya. Marka xisaabta waxaanaan ku darsan war markaa cidlo uga tagtaan armu doqonnimada idinkaba idinkula soo jeestaa, intaasumaan xisaabta noogu jirin. Marka dee nin walba caadadiisu way soo baxdaa markuu cidlo istaago. Inaga daakaa doodii Somaliland nagu celiya.
Way Kawsar, soo dhow.
Waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiina. Liibaan aad baan u salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanow, horta ilaa iyo maxay tahay 18-kii bishii lixaad iyo ilaa iyo waxaan kugu idhiyey intii doorashadu dhacday, intaasoo dhan adaan kula fadhi kula joogay oo waxaan kugu idhi habeenna hadalkaagima habeenna meel igama dhaafin. Qabyaaladda iyo maxay tahay arrimahana iyo dadkana weligii qabyaaladii ugu horreysay adaan kugu barta. Imikana maxay haytay waadigan dee xaggan madaxaygiyo mije ka rogayo halkii aan u soconay dee jaha kale inaad noo wada. Waxaana anu gabadh Daawuda baan ahay oo weliba dadka ugu xigtay inaadeer. Waxaan ku weydiinaya, ma noloshayada miyaanan dhiigaysan inaan aanan mucaarad baanan ka fadhiisanahayn? Saas baan u taagnaanayna oonu kolba caayana oon madaxweyne oon maxay tahay aanu mucaarad un ahaanayna inaade.
Waayo, su-aashaan kaaga jawaabay. Garxajis waa mucaarad inta Salaxley biyo qadhaadh lagu cabayo, waddaduna ay bannaan tahay, dadku waa mucaarad. Habar Waloo 12 sano uu Cigaal soo fadhiyey, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin soo fadhiyey, toddobana Muuse fadhiyey baa saa ka qaylinaysaa. Deegaanada ugu cagaaran ee ugu horumarsan ee waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddooyinka afarhaada ee dhistay weeye. In adeertaabaa umularooreysaa oo tuulooyinkii miyiga ku umularooreysaa. Macali Abakor inay tijaaraan baad u ordayso ood u qaylinaysay. Waxaynu u qaylinaynay deegaanada beelweynta Garxajisan wax laga qabto, faram Ceeri Gaabo ilaa Ceelka Aadan Waraabe, hawd, gudo iyo magaalada, ciyaalku ay shaqo helaan, inantu inanta la qayrkeeda ay hesho. Haddaanad saaka mashruuc gacanta ku haynin, maxaad la qaylinaysa? Qaqaqaqaqaqaqaq. Haddaanad xuquuqda xayawaanka gacanta ku haynin ood MGS furanin, haddaanan gudniinka fircawniga dadka ka waaninayn ood mashruuc gacanta ku haynin, haddaanad farsamo gacanta ku haynin, haddaanad urur gacanta ku haynin, haddaan adiga iyo carruurtaada iyo odaygaagu qofna aanu mushaar ka qaadan qarankan aabbihii wasay, maxaad u ordaysay? Mucaaradada haa, reeruhu ilaa ay aragtidooda gaadhaan dadku waa mucaarad. Noloshuna way soconaysaa. 5 sanaa noogu imanaysa, 10 sanaa noogu imanaysaa. Ma xayawaan meel iska seexda baynuna? Hadduu ninku xanuusta xataa ma waxaad leedahay muxaafid ha la noqdo? Hadduu doqon noqdo ma waxaad leedahay muxaafid ha la noqdo? Maya, mucaarad iyo muxaafid waxaanu ku nahay waxqabadka yaga, carruurtayada shaqadooda, haweenka, mashaariicda, qandaraasyada, dowladnimada, biyaha, caafimaadka. Baahidaas intay noo taalla mucaarad baana gami maayo. Anaa u xidhay leerka Salaxley, anaa dhaqaalaha usoo guray wadada, $250,000 baa ku daray, 160 dhismihii duufaantaan ku dhigay, leyrhka ilaa kowda la shidaanaa sharciga soo dejiyey, tobankaa la baktiinayay, qaylaha intaa lagu hela iyo mucaarad iyo qababax. Anaa ceelasha qoda, anaa 85 jaamacada ka bixiyey. Habeenna aamusi maayo ilaa Salaxley biyo macaan lagu cabeeyo oo ilmaha 1 ilaa 8 galaaskoodii ay helayaan, hooyo umul arooraysa aan ka waayo tuulooyinkayga, dhallinyaradu ay helaan shaqaabuur iyo farsamadii gacanta, caafimaadkiina aanu helno. Haa, mucaarad baanuna. Cirrama jannadaanu kaga tallaabaynaa. Cirraanaan doonaynin, mid ciidagaloo soo fadhiistaanaan doonaynin, mid Abakor loogoo soo fadhiistaanaan doonaynin. Mid kasta mucaarad baanu ku nahay intay baahiyaha deegaanka iyagu yaallaan. Maalintay baahida iyadu dhammaatana maalintaasaanu maxaafidnay oonu qoslaynaa. Ciddi doonta aabihii wasta kasta ha fuulo, mid waliba waa aabihii wase, aabihii wase cagafta Cali Abakor halkaa geynaya. Miyaan Garxajisnimo saakayraa iska jijiifsada?
Oo ku jooga cashuur bixiya weeye Garxajis. Dhaqaalaha Somaliland qayb bay bixiyaan, dekeday wax kala soo degaan, dhaqaalaha ugu badan iyagaa soo galaan, madaarkaa laga qaadaa, sayladahaanu leenahay, macdanta annagaana laga guraa, dahabka annagaana laga guraa, batroolka annagaa gacanta ku haynaa, shan gobol baanu degnaa. Maxaa markaa aan maxaafad ku noqonaa?
Dee hay, ma inaga kooba taagan walaal, sawtana maxay tahay wuxuu 10 bilood marayo.
Ma Dee waa adiga halkaas ka soo baxay, 2 bilood buu maraya. Eeg, xukuumadda sacab mucaarad baan ahaanayna, hay weydiini xukuumadda wakti sii dhe, oo maxaafid baad iska tahay, xataa wakti sii, wakti baa la siinaya. Waaya Siraayo markuu sidaa u yimi wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed, sanad buu kani dhamaysta. Muuse Bixi markuu sidaa u yimi
Liibaan, su-aal caadi annagaa ku weydiinay bal.
Aan horta dhameeyo. Ciise Muuse bari iyo Ciise Muuse galbeed buu markiiba isku xidhay, sanad buu joogaa. Xukuumaddana sanadka koobaad baa lagu eegaa. Somaliland cid habiina ma jirto. Muxuu qabanayuu soo kordhinaya Cabdiraxmaan? Afarta gembiba ula daalaadhacaya. Waar ka gudbo, su-aal kale inoo gudbiya.
Kaliibanow, haddii to maxay tahay sidaa doonaysa hadduu uu yeeli waayo Cabdiraxmaan, ila dadka adiga buurta saaray, maxay haytay, haddana waad ka murantahay, buur kale ma saaraysa dadka, maxay tahay xisbiyada qad ku socotana?
Anagu Muuse Cabdalle ma yihin. Cabdilaahi Culijoog baa hadlay, wuxuu yidhi aabbihii buurtaan ahaa, way duubanta cajaladdaa soo dhegeyso. Waar ma yidhi caaqilow? Cabdilaahi Culijoog wuxuu yidhi aabbihii buurtaan maalintii la degayay daawo.
Aabihii buurtaan ahay buur.
Dee bes waa ka walaal. Marka aabbihii buurtaa joogo hadlo, canjalad baa ka duuban. Su-aal kale may jirtaa?
Haa, sii daayna naxarow.
Wallaahi adigo hiisaabad iska gaarayo warniyo waaban ilaaway wayaa dhaliibaan.
Yow hiidkaa ku gaadhaya, xoortiid kuga gaadha inaada.
Inaar waxaa wallaahi bilaahi tallahi dad deegaanadoodii dayacay yihiin oo masku ka baxayo, ilaahayaa kuu keenayo xeryaha qadhaabayo magaranaysa ee kamakuusa u eg ayaa waxa weeye magaranaysa ya oo liibaanow basaasaad berigii horena liibaan.
Waa horta dadkan dee guryaha wasiiradaa laga soo diraya, inanka Yoonis baa soo diraya, Khadar baa soo diraya, isaadhaha baa la odhanaya, Ciidagala.
Waxaan waa la soo diray inaad
Horta in yarna dhegaysade, in yar anigay dhegaysa. Ciidagaladhe baa la odhanaya, mucaarad umar haanaynaa kusoo dhaha baa la odhanaya, u tagaa la odhanaya. Horta sug, u tagaa la odhanaya. Adiga walaal kaama hadlaya, waxaan ka hadlaya dadka. Eeg, qaar baa la odhanaya Habar Yoonis baanu nay dhaha eeya, qaar baa la odhanaya reerka kala qaba oo tuur.
Qaar baa Liibaan la odhanaya, wanaga lacagta Liibaan u dhiibi jiray, waa lacagti baad doonaysaa.
Qaar baa la odhanaya Liibaan lacag buu doonayaa. Qaar baa la odhanaya habluu lacag ka cunay.